Maamul isku sheegi daraadii nimankii dadka suubiyeen yaan weeren dib u heshiisiin fadaaneer. Dad dib u heshiisiin la furdawna ma ihiini, dib u heshiisiin dad isla galaw ma ihiini. Xaaladda meelinoo roogdo meeli roogda dad deegaankan degan man ihiini, talana maskalihiini. Mayleeray Salaad Ciidamaro liere bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeedka dhaqan, odayaalka dhaqanka inta fadhay, indheergaradka dhammaantiyo, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Alena salaam bacdaje shirkan jaraa'id umageeka inta ka gobado hayna dhowr kula shir jaraa'id gobani wali kisaabsanyaa ani beelo kan hadama kumad e oo sida aaw e barnaamijyadan systemkan oo degmada maamulkan gacan ku rumiskaalka suubi berigweyn mar lamaad, mar saddexaad, mar afaraada eraana geedka may dhiiday anshax humadii shalmay geera wasiirka arrimaha gudaha inta ka suubi odayaalkii dhaqankii masankaasa waryaa ifta ku baha dadka eri ya geeka maan weerana dadkumada ee maamulka shalmay geera dee maamul isku sheegi daraadii nimankii dadka suubiyeen yaan weeren dib u heshiisiin fadaaneer. Dad dib u heshiisiin la furdawna ma ihiini, dib u heshiisiin dad isla galaw ma ihiini. Xaaladda meelinoo roogdo meeli roogda dad deegaankan degan man ihiini, talana maskalihiini. Lanki lama bilood una shir ku tuugane wal ha abaabuliyo wali fadaane dib u heshiisiin uniyo isla galaana maleh. Dib u heshiisiin may suubiyaasee dowla, dowladdaas oo ah dowlad cadaalad ah. Horta dowlad cadaalad ah lasheen may weelay dowlad yeeb gacan ku rumise dadku dabada ku haaya dulmo wadayaal ee rooga dowladba manin roogdo. May weelay dad deegaanku isa degan wasiirada xildhibaanada Koonfur Galbeed mise federaal rooga qabiila laka qiibsadee deegaankuna deganna Koonfur Galbeed duulan qayaxngaa kagaadi oo geedlanan ka geban wala iya galantiya ka dhasti 4 sana maandeedan suubide ya dumiye me dumiye lakoyti dumidi dhamale hadafkii goolkiya lahaytina suubsata. Mayn sheeganay dhow i dheer aminaga tooba ani una nasa shaqeeyaan iyaan una nasa shaqeeyaan. Haddii barnaamijkiya ka jarta ku bato cadaalad nagata gaarsheew wali fadaane lana nabadgeley maamul sho unkumadahayn shacabku deegaankan degangeena racyi magnagadaana maanna xukumaayaan cashuur maslagaadadaana cashuurtayna gaaraan qaadadaana deegaankan ilaa iyo dowlad federaal i Koonfur Galbeed xildhibaani kalena daraadna in sheegi dad iyooba la gumaysada hoob etiin hadowa mahadalaasan lasan leey hanin sheege deegaankiisan dhalateen kooye wala inta ku jar araga dad wal inta kale miihiini walka lahaanoya lena gee galbasaas lena hati geeka intiyo dadan weereen odayaalkoo masaakiin ahoo shalmay geera diibi sharafta laa ku qaade yan jameela fedheesiyan mareena dib heshiisiyaasiin ku fadaan may dib heshiisiya shalay lay ayoo dhan dabadaha haagan laha dhawe lankii shalay makiila kulama irteeha galnay eri yan weere geekana dib heshiisiya handaree shalay nimka kasaa eree odayaalkii onaa raal lahaade odayaal sharafniila le walaal e unan yasanayn qaanida oskala jarno 114-ka raal lahaade dagaali siyeedka aragday oo geeka lan weeri wal dib u heshiisiin ee oo maamulkan inta rooga oo gacan ku rimiska shalay laka suubsaday in rooga la eri in rooge ma in sheegane waxyaabaha hata munaafacaada beledkan hadeere oo hay'adihiisa mafalka hata ha bilaawan aniyo beledka ganacsado haayan. Wal $140 la gado hay kaarkayaasha idaayaan aanasuna maamul meeraan Maan iska lihiin ini nii weerano geega wadahadala galaana neerang ini nii kobo nii arday kobo kobo tabsa sigsaantini dhikada ma fadaan. Wali inku dardaaramaane deegaankanga Ilaahayna makani dib u heshiisiintiyo i dib isku galsho walaa dhamba beri ku ena ammaanna siyan xafiis joseeden walmaska darsan ma qof maamul enoo rooga male haddii una qabiilkaas ena iyo wa roog qabaa'ilada deegaanka roogi dhan alaka dulmi dadko iyo fadaayan ama magacawden walayontunku edeegen ku edeegen iyo wa suubsadi walayontunku suubiyaano teleefonaanka dadaraanka dadaren. Akhyaarta deegaankan Koonfur Galbeedka dhagan 98-ka wala in sheegana ani barnaamijku sugay un kumadhayn dowlad un wala in sheegano geega fariintayna deertayna eraana maabajarta dowlad cadaaleeda arada Allah ku dhelay dadkii deegaankan ku danqadaay hadamahaay hoob na dhiigayaan ani deegaansha koweeno deegaankan anisa cadaalad eh muslimnimo ka dheehanta wallanka qiibsada kanga qaldan kanga saxan eran ya ku codsadaan deegaankan mal roogaw. Sanadkan gudaaji 250 qof ya ku dhimati hatana mal roogaw dadan wal iyo arradan ka waarayan hangan dhagamohay unin wala inti una naftani jarta ma ogolini hadalaan hadalaana awoodn. Wabilahi towfiiq.